Barakaatu. Waa Mahad Jaac Koronto oo mar kale idin leh kusoo dhawaada videogan. Daraad isla meeshan waxaan ku duubnay oo aad daawateen, qaarkiina shalay ay daawadeen, su-aal Saciid Xagaah oo xisaab kusoo saaraya lambarkaaga, lambarka cid aad saaxiibtihiin ama lambar kastoo as maskaxda aad ku haysid. Maantana Saciid wuxuu keenaa shaki kale, wax kaloo inoo haya. Haye Saciid Xagaah, soo dhawow. Maantana war buu hayaa, anu ka gur. Haye Saciid.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan dadka daawanaya videogan. Waan idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha iyo sharafta leh ee aad videogii hore ugu soo falceliseen. Waxaan u mahad celinaya dhammaan dadka daafaha caalamka oo dhan jooga ee inta iga soo wacay ii mahad celiyay. Runtii idinkana markiina idin mahad celinaya, waad mahadsantihiin. Kuwa wax ka duulduulena ka fakadeen iyagoo wax fahminna, iyaguna wade waxba looma hasto, cafallahu camaa salaf, way mahadsan yihiin. Kolleyta way daawadeen naftikooga, iyaga naftikooga in loo mahad celiyay mudan yihiin. Waa tahay, waxaan idiin wadaa maanta xisaab kale oo cusub. Marka si loo eegana wax cusub maaha, waa wax dad badan ay garanayaan, laakiin laga yaabay dad inuu cusub tahay ama adiga ku cusub tahay ama qof kale uu cusub yahay. Haddaba maxay tahay? Marka hore waxaan sheegi karaa telefoonka eeyada, habaryarta, walaalka, kulli soo ma hayn? Haa, waa la helay, waa lagu guulaystay. Good. Haddaba maanta waxaan idiin wadaa, waxaan kuu wadaa xisaab kale oo ah, xisaab kale oo ah, hee, xisaab kale oo ah inta kula dhalatay ee wiilal ah, inta kula dhashay ee gabdho ah, hooyadaa iyo aabbaha, intaba waxaan ku soo saarayaa xisaab. Xitaa waxaan sheegayaa hadday dhinteen inta kuu nool ayaan sheegaya, ku leeyaha mid baa kuu nool, midna wuu kaa dhintay. Macnaheedu maaha hooyo heble ama aabe heble ama aabe hebel inaan ku dhahay. Waxaan ku leeyahay labadaada waalid mid baa dhintay, mid baa nool, ama labadooda way kuu nool yihiin ama way wada dhinteen. Waxaan ku leeyahay intaasoo hablooda kula dhalatay ama gabdhood, intaasoo wiilal.
Maanta doo keentay.
Ya.
Maanta lagu yaabaa.
Maanta la yaabaa.
Tan hadda ku fashilanta.
Maanta la yaabaa. Wallahi waa runta, maanta la yaabaa. Maanta la yaabaa, lama yaabo. Xisaabtan ayaan kusoo saarayaa.
Soo dhawow.
Let's do it. Okay, si fiican u fiirso, si fiican u dhegeyso, qaacidada faham, kadib waxaad doonta sameey. Xisaabta waxaad kusoo saaraysaa, tijaabaan samayn doonaa hadhow, laakiin hadda aad ii dhegeyso, aadna u arag xisaabta sidaan kusoo saaraya. Waxaad leedahay qofka markaad tirahdo waxaasan soo saaraya, I'm sure, waan hubaa, wuxuu ku leeyahay ma soo saari karaysid. Dabeedna waxaad leedahay soo qaada calculator. Wuu soo qaadanaya. Haddaba adigana daawanaya, soo qaada calculator, soo qaada. Okay, waxaad leedahay tirada wiilasha ee kula dhashay, ta wa anaa iska soo gaabsaday, waxaad doontaad odhan kartaa tirada wiilasha ee kula dhashay ku dhufo labo, tiraa kuu soo baxaysa, lagu daray saddex, lagu daray saddex. Hadda waa qaacidadii ugu ama formula. Okay, ku dhufo shan ayaad leedahay. Tirada kuu soo baxday ku dhufo shan. Mar walba dee equal ayaad taabanaysa ama lamida ku dhufo, lagu daray tirada gabdhaha. Tirada gabdhaha anaa soo gaabsaday, taga tirada gabdhaha waxaan iska soo gaabay ani. Adi waxaad doontaad oran kartaa, waxaad doontaad gashan kartaa. Okay, lagu daray tirada gabdhaha, maxsuul baa u soo baxaya. Lagu dhuftay 10, 10 baad ku dhufanaysaa, 10 ayaad ku dhufanaysaa. Maxsuulka kuu soo baxay lagu daray tirada waalidka, ta waalidka, tirada waalidka waan waxaan soo gaabiyey ayay noqon kartaa, lagu daray tirada waalidka. Marti badan baa joogta halkan, laakiin in yar baad ka arki kartaa, Mahad iyo dad gaara, laakiin qaar badan baa daawanaya videogan oo aan idiin muuqanin idinka. Waad ku mahadsantihiin. Haddaba maxsuul baa soo baxay marka sidaa tahay oo ah maxsuul buu kuu sheegayaa tirada wiilasha oo lagu dhuftay laba, oo lagu daray saddex, oo lagu dhuftay shan, oo lagu daray tirada gabdhaha, oo lagu dhuftay 10, oo lagu daray tirada waalidka, waxay la mid tahay ayaa soo baxaysa. Dabadeedna waxa soo baxay oo qofka kuu soo gudbiyo waxay doonta ha noqoto. Haddaba ogow waa tan, haddaba ogow waa tan, koodkaaga ama sirtaadu waa tan. Ha iska sheegin, cidna ha u sheegin ilaa tirada maxsuulka guud uu qofka kuu soo wada sheego, uu kuu soo saaro.
Hadduuna qofka kuu sheegin tirada guud, waxba kama ogaan kartid. Waa saddex jiifar ama saddex digit ama saddex number keliyuu qofka kuu sheegaya. Saddex number keliya ayuu qofka kuu sheegaya. Saddexdaa number uu qofka kuu sheego, waxay doonto ha noqoto, ayaad adigu sirta aad wax ku soo saaraysid kadib isticmaali doontaa. Xisaabtii hore waxay ahayd waxaad tirada kuu soo baxay aad laba u qaybinaysa, soo maahayn? Waxaad ku ogaanaysay maxay? Tirada kuu soo baxay aad ku ogaanaysay numberka qof kale. Laakiin hadda maaha, laakiin hadda maaha. Tirada hadda ma isticmaalayno u qaybi, waxaan isticmaali doonaa ka jar. Tusaale, Mahad baa halkan jooga, marti badan way fadhiisada idiin sheegay, dhib ha u arkina, qaar badan idinma muuqan doonaan oo ma arki doontaan ilaa Mahad mooyaane. Okay, tusaalahan Mahad baan kusoo qaadanayaa. Haddaba waxaa laga yaabaa inaan istiraado Siciid Xagaa Mahad wuu yaqaanaa. Of course waan aqaanaa, ha, sax. Laakiin macnaheedu ma aha wuxuu yaqaanay Mahad inaan adigu kaa gadayo. Adigu istijaabi, cid kale ku tijaabi, telefoonkaaga, waalidkaaga, qoyskaaga ku tijaabi. Yes, ku tijaabi, ha, ku tijaabi. Waayo, Mahad baan tusaalaha kuwaad kusoo saarnaa. Mahad, tirada wiilasha kula dhashay laba ku dhuf. Tirada wiilasha kula dhashay ha itusin, waxaaga hayso xagga usi. Tirada wiilasha oo lagu dhuftay laba, tirada kuu soo baxday equal leh lagu daray saddex, equal leh lagu dhuftay shan, equal leh lagu daray tirada gabdhaha kula dhashay, lagu dhuftay 10, lagu daray tirada waalidka joogee kuu nool iminka jooga. Maxsuul makuu soo baxay? Oo fiirso hadda, waa maxay maxsuulka?
382.
382 ama 382 waa kaa. 382-ka ayaa layga doonayaa. Maxaa wiilal ah, maxaa gabdho ah, maxaa waalid, soo maaha? Ha, okay. Haddaba waxaan isticmaalayaa tani si aynan kaaga qaldamin. Waa maxsuulkii soo baxay, waan kaa masaxaya, halkaasaan ku qoray. Haddaba sirtayda waa tan. Koodkayga waa maxay? 150. Maxaan isticmaalay? Ka jar. Tii hore maxay ahayd oo nambarka lagu helayay? U qaybi. Laakiin hadda waa maxay? Ka jar. Calaamadan haddaad doontaan halkanaad dhigan kartaa, waa ka jarta. It's easy, labadaba, ama xaggan dhig ama xaggan dhig, waad isticmaali karaysaa. Okay, waa mahadsantihiin martida, si fiican si fiican ula socda. 150-ka ha iska sheegin, cidna ha u sheegin. Dabadeedna waan ka jarayaa. Marka waan ka jarayaa. Labo haddii eber laga jaro waa imise? Waa labadii un, soo ma? Maado waa labadii un, soo ma? Ilaan eber waxba bedel, soo ma? Sideed laga jaray shanna?
Waa saddex.
Saddex. Saddex laga jaray halna?
Waa labo.
Saddex haddii hal laga jarana?
Waa labo.
Labo. Maxsuulka ii soo baxay wuxuu noqday 232, 232. Haddaba sirta waa tan. Labadan ka bilaabayna xagga midigta, mar walba tan xigta waa waalidka. Ogow, markay saddex jiifar tahay. Hadday laba jiifar tahay ama laba number tahayna, xaggan wuxuu noqon doonaa gabadh. Xaggana waa wiil mar kasta. Marka xaggan ka bilow, labada eberka tirada ku beegan ee kan wuxuu noqonayaa waalid. Saddexda waa gabdho. Gabdho. Labadana waa
Wiilal.
Haddaba Mahad ayaa su-aashaas weydiinaya. Mahad, waxaa kula dhashay laba wiil, saddex gabdhood, hooyada iyo aabbahana way nool yihiin. Sax ma tahay mase maaha?
Sax wey.
Sax ma tahay?
Sax wey.
Sax ma tahay? Waa sax wey. Laakiin Mahad Siciid waa yaqaanaaye, dadaa odhan doona waa taqiine. War adigaba isku tijaabi oo ogow. Tusaalaha ugu dambeeya wuxuu yahay xisaabtan xitaa haddii aad madi tahay waad kusoo saari kartaa. Yani keligaa aad tahay, sidee loogu soo saari karaa? Ilaan qofka saasuu u haystaa, aduu ku imtixaani karaa. Waa qish kalan ku siinayo. Waxaad samayn karta, wuxuu ku leeyahay, waxaa leedahay tirada wiilasha laba ku dhufi. Tirada wiilasha eber buu kuu qortay.
Wiil lama dhahan.
Ila wiil ba ilama dhalin buu ka wadaa.
Okay, lagu dhufto laba tir, lagu daray saddexda, haye, lagu daray saddex, saddex keliyo qortay, lagu dhuftay shan, lagu dhuftay shan keliyo, saddex shan ku dhuf waa imis?
15.
Waa 15, soo ma? Halkan 15 aad ku haysataa. Lagu daray tirada gabdhaha. Halkan waxay la mid tahay 15 lagu daray tirada gabdhaha. Eber buu kuu qortay. Weli muxuu haystaa? 15. Hay, 15 10 ku dhufa marka. Lagu dhuftay 10 waxay la mid tahay 150. Lagu daray hee tirada waalidka, eber buuba kuu qoray. Imid waxaa haysaa saddex eberdee: gabar ilama dhalan, wiil ilama dhalan, gabar ilama dhalan, hooyo ilama dhalan, ama waalid ilama dhalan ayuu Ayuu kuu qoray.
Hooyo aabba ma dhalan.
Okay, marka markuu zero kuu qoro, maxaa kuu soo baxay? Marka isaga qofkan keliya muxuu haystaaba? Wax kale ma haysto. Wuxuu haystaa 150 keliya oo ah 15 lagu dhufto 10 ayuu keliya haystaa. Wuxuu kuu yeedhi marka 150. Adna nambarka sirta ah ood wax ka jiraysa muxuu ahaa? 150. Okay, ka jar 150. Eber eber ka jar. Shan shan ka jar. Hal hal ka jar. Macnaheedu qofkani waxba lama, waxaad leedahay, saaxiib madi baa tahay, waxba kulama dhalan, sidaas ayaad maaragtay keligaa ku tahay. Ilaahay cid kale ee uu ku siin karaayo ha ku sii awlaada la. Marka xisaabtii sidaasi ayay qaybtan qaacidadeedii waxeedii ku tahay. Ugu dambeyn, dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inay inta ku fahmi waayaan oo ay dhahaan ay ku soo wacaan. Fadlan diyaar aynu idiin nahay, nambarkan Hormuudka ah soo qaraac.
Okay, 5571 290. Okay.
Waa hal shan, soo ma?
Shan, ha.
Waa hal shan ama halkanoo four ah, halkanoo four ah, halkaa dambe four, 4781552 ama 1554, ama Gooliskan waad soo qaraaci kartaa.
Okay.
Intaas waxay kaa saacidayaan haddaad wax su-aala qabto, way saacidayaan. Marka
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, maasha Allah.
Thank you very much. Salaamu calaykum.
Mahad celinaya Muna Maxamed Cabdi, Muna Shiima, oo filimka naga duubaysay. Thank you.